Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay deegaanka Biyo Kulul ee bariga gobolka Saaxil ayaa waxay maayirka Berbera ku eedeeyeen inuu hor istaagay mashruuc laga dhisayay deegaanka Biyo Kulul oo ay waday wasaaradda ganacsiga Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay in la gubay tuuladii deegaanka Biyo Kulul, waxayna fariin u direen xukuumadda Somaliland, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Biyo Kulule oo ka tirsan Biyo Guure. Saaka halkan war baana soo gaadhay. Waxaa naloo sheegay tuuladii halkan ku taallay oo carshaan iyo makhaayado yar yar ahayd in la gubay baa naloo sheegay. Indhaha iyagana ku soo aragnay, inamaduna sawirrada way ka qaadi doonaan. Tuuladaa waa la gubay. Tuulo kaloo Bahdoon la yidhaahdo oo halkan aan ka fogeyna iyana beri dhoweyd baa la gubay. Labadaba maamulkaa gubay, maamulka degmada ayaa gubay sida dadka deegaanku noo sheegeen. Aniga dee faqashtii baa iigu dambeysay deegaan Somaliland oo la gubo. Arrintaasi waa arrin dee qaadan waayahoo aynaan maqal. Halkan mooyaane meel kaloo ay ka jirtaana ma jirto. Deegaankan Berbere ee gobolka Saaxil bay ka jirtaa. Dadka halkan tuban badankiisu waa dadkii deegaanka. Halkan mashruuc baa la doonayey in laga fuliyo wasaaradda ganacsigu ay waday. Meeshani waa meesha Biyo Kulule la yidhaahdo ee dadku u soo dalxiis taga ee caafimaadkana loo yimaado. Dad badan baa yimaado sanadkii. Marka markii wasaaradda ganacsigu sanadkii horena lacag bay u soo qaaday oo mashruuca waa la is hortaagay. Sida naloo sheegayna waxaa is hortaagay maamulka degmada. Sanadkanna maanta dhagax dhig baa loo ballansanaa. Wasiirkii baa yimi, wasiirkii wuu noqday, agaasimihii guud buu soo diray. Agaasimihii guud iyo barasaabkii iyo xildhibaanadii deegaanka waxaba halkan aanu ku ballansanayn. Saacaddan iminka oo kowdii ku dhow dhow ayay nagu soo gaadhay sidii aanu u suganay. Annagoo intaa suganaba waxaa naloo soo diray carruur yaryar oo maayarku uu dhalay iyo ciidanka halkaa tuban ee aan arkaysaan. Waxaa la yidhi meeshii aanu dhagax dhiga suganay ciidankaasaa la soo diray. Arrintani waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun. Shalayna deegaankan Shiikh baa mid noocan oo kale ka dhacday. Arrinkani dee arrin gacanta ku jira ma aha. Xildhibaanada qaranka iyo golayaasha iyo cid wal iyo dadka nabadda daneeya iyo shacabka Somaliland dee caafimaadka qaba ee aan qabyaaladda iyo cunfiga iyo magaranaysa aanay ku jirin, dee arrinkaasi halkaasuu maraya. Horumarkii waddanka maamulkii degmada hortaagan. Alxaqiiqa arrinku waa intaa dee arrinka.
Dalxiisa oo ay hirgelinayso wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay ka hirgelinayso halkan Biyo Kulul. Agaasimihii guud markii uu Berbera soo gaadhay ayaa waxaa qabsaday maayirkii degmada oo runtii iyo barasaabkii oo isaguna runtii u shaqaynaya maayirka, barasaabkii u shaqaynaya maayirka. Wixiiba waxay istaageen oo ay soo dhaafi waayeen oo ay amarkiisii qaateen maayirkii Berbera bay amarkiisii qaateen. Runtii wasiirka maxaa talay ganacsiga hore uu yimi, halkan uu yimi, dhagax dhig buu is yidhi, way u suurageli weyday, way u suurageli weyday. Maayirka degmadaan uga suurageli weyday. Waxaa arkaysaa inuu deegaan ballaadhsi dhulboob uu ka wado degmada Berbera, beelihiina uu afka isu gelinayo. Runtii shalay toole sheikh tanoo kale uu ka sameeyey ma aha wax deegaankan qura u gaara, meelo badan iyo deegaamada degan meelo ka mida uu maamulayey, kii lagu soo eersanayey ee dadka kala saarayey ee garsoorku ahaa ee maamulku ahaa ayaa waxa uu noqday dhulboob, duulaan iyo runtii midaan wax laay wuxuu dhaafayaa aanay jirin. Waxa uu ka bilaabay halkan deegaamaysi, waxa uu kaloo aad ogtihiin Bahdoon wuxuu ka waday, waxaa kaloo aad ogtihiin Ceel Gardi, meesha laga Ceel Gardi wuxuu ka wado. Runtii wuxuu wada duulaan. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda amniga. Runtii deegaanka ay dadkaas way kacsanaayeen, waanu dejinnay, waxaanu ku nidhi suga inta xukuumadda idiin imanayso. Runtii amniga waxaanu ugu baaqaynaa in faraha waxa weeye wax laga qabto ayaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo amniga. Waxaan ugu baaqaynaa in amni darrada uu maamul maayirka magaalada uu hormuudka u yahay wax laga qabto. Halkaa wuxuu ka dhintay guri amni darradu qayb ka yahay. Waxaa in badan maalin laga hadlayay Berbera iyo 10 percentagekeedii. Runtii waanu taageersannahay inaan Berbera xaqeeda aan wax loo soo kordhinin mooye waxba laga dhimin, laakiin waxaanu diidannaa in jeebka maayirka ay ku dhacdo, inuu dalka dadkiisa ku boobo, inuu dhulqabsi iyo hantidii dadka loogu talagalay in waddooyinka iyo caafimaadka wax lagu qabto, ka guryaha cidlada ka dhisan cidina gelinaya lama galaanka waa ka halkaa ka dhisay. Waa wax runtii laga xumaado weeye. Runtii ninkaas wuxuu wadaa magaaladii inuu barales ka dhigo, inuu kala qaybiyo, inuu kala qoqobo, inuu xagga wixii loo yimaado waa la isku haystaa, lama geli karo.
Tanaana saaka markhaati u ah. Waxaan uu soo baxno badhasaabka xalay ku ballanno oo agaasimaha ku ballanno inaanu dhagax dhigna halkan saaka. Markii uu maayirka yidhi agaasimihii iyo badhasaabkiiba bixi maysaana, waa naga hadheen, Berberay soo dhaafi waayeen. Runtii waxaana waxa hormuud u ah maayirka magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa in haddii arrintaa wax laga qaban waayo ay amni darre keenayso, aanay dekedda iyo horumarka socda ay khatar ku tahay arrintaas.
Kan waxaanu ku aragnaa amni darro weyn. Amni darradaana cid kale kama wadee, waxaa ka wadaa maayirka magaalada. Wuxuu isoo taagay horumarintii waddanka dowladdu u qabanaysay ee dadka loo qabanayey. Hadda waxaan joognaa Biyo Guure, Biyo Kulul halka laysku yidhaaho. Annagu saddex xildhibaan baanu nahayna golaha baarlamanka. Waxaa nala socday dhiijigii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaanu ku ballansanay inaanu halkan la dhagax dhigo saaka. Halkan markii aan anagu nimo uga soo horreynay Berbera iyo dhiijigii, maayirkaa diiday inuu halkan yimaado. Waxaanu kaloo aragnay in la gubay tuuladii, tuulada Biyo Kulul la gubay, oo aanan markii hore warkeeda aan magaalada ka helnay. Waxaa kale oo jira meel dhul mudan oo kale oo amni darradaa ka wado maayarku. Halkan waxaan filayaa inaan dowladdu aanay dowladdu ka warhayni. Maayarka haddii aan laga soo gaadhin dhinacidin, wax ka weyn baa ka dhacaya baanu u arkaynaa. Annagu degaankii waanu qaboojinay, waanu dejinnay, annaga wargeynayna baanu nidhi. Waxaanu le madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan golayaasha waxaanu ku wargelinaynaa, ogeysiinaynaa in gobolkan Saaxil, siiba degmada Berbera iyo inta ay xukunto, uu maayarku ka wado amni xumo, oo isagu khalkhal gelinayo, uu isagu dhulkii sheegtay, oo arkaysaa markhaati aan laga yahay inuu joojiyey xitaa horumarintii dowladdu wadda ee dadka loo qaban lahaa uu joojiyey. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda inay deg deg u soo gaadho.
Maslax Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.